Faahfaahin dheerada waxay kasoo baxayaan qarax miino oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelgaras oo ay godhow la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay qarax miino, islamarkaana ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale laba xildhibaan, kuwaas oo ku socdaalayay halkaasi oo goodhow ay ciidamadu la wareegeen. Waxaana lasoo warinayaa in qaraxaasi miino uu haleelay gaari ay saaneeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana xildhibaanadani ku dhintay ay kala ahaayeen xildhibaan Cabdullaahi Ibraahim Shaaciyo oo sidoo kamid ah golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Maxamuud Yare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, islamarkaana maalmahan ku sugnaa furimaha dagaalka, balse goodhow qarax miino oo ka dhacay deegaanka Ceelgaras ku geeriyoodeen kadib markii qarax miino uu haleelay gaariga ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro dhaawac ah oo sidoo kale soo gaaray ciidamada dowladda ayagoo la wareegay deegaanka Ceelgaras, islamarkaana sidoo kale haleelay qarax miino halkaa ka dhacay. Labadan xildhibaan Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye oo xubnaha golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb kamid iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Yare oo kamid ah baarlamaanka Galmudug ayaa maalmahan waxay ku sugnaayeen furimaha dagaalka, islamarkaana sidoo kale saakay qeyb ka ahayeen ciidamadii dowladda ee la wareegay deegaanka Ceelgaras, balse qarax miino oo dhulka Al-Shabaab ay ku aaseen ayaa kula qarxay deegaankaasi kadib markii uu haleelay gaariga ay saarnaayeen. Isla labada xildhibaan ayaana goobta ku geeriyootay halkaa oo meydkoodii sidoo kale askarta kale dhaawac ah laga qaaday, islamarkaa loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelgaras oo goordhow ciidamadu la wareegeen ayaa waxay sheegayaan in halkaasi haatan ciidamadu ay ka wadaan howlgalo miina baarisa, islamarkaana sidoo kale ay ku guuleysan ay banaanka usoo saaraan miinooyin kale oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka deegaanka Ceelgaras iyo sidoo kale geeda hoostooda, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in dhimashada haatan ilaa iyo hadda inta la ogay ay tahay labada xildhibaan oo ay ku geeriyo, sidoo kale u jira dhaawac askarta dowladda xaggooda soo gaaray, halkaas oo haatan howlgallo kala duwan ay ka wadaan ciidamadii la wareegay deegaanka Ceelgaras. Si kastaba ahaatee, qaraxan ay ku dhinteen labadan xildhibaan ay wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmi lasoo dhaafay howlgallo xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaana ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana sidoo kale labadan mas-uul ay qeyb ka ahaayeen ciidamo la wareegay deegaano dhowr ah oo dhaca inta udhexeysa magaalooyinka Ceelbur iyo sidoo kale Dhuusamareeb, balse goodha waxay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay deegaanka Ceelgaras kadib markii qaraxaas uu haleelo gaarigooda. Ciidamada dowladda ayaana soo warinaya haatan halkaas howlgallo kala duwan ay ka wadaan ay ku xaqiijinayaan amniga deegaankaasi, sheegeen in miinooyin dhowr ah uu soo aaseen Al-Shabaab ay kasoo saareen. Sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaabka halkaa ku sugna ay isaga baxeen kadib markii ay ka warhareen ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo waajahayiin, sidoo kalena wadooyinka waaweyn ee deegaankaasi ay ku aaseen miinooyin dhowr ah oo ciidamadu ay sheegeen in qaarkood ay qarxeen, hal kuwo kalena ay soo saareen ciidamo ay ku guuleysan ay banaanka usoo saaraan. Sidoo kale ciidamadu ma aysan sheegin khasaare kale oo dhanka dadkii shacabka halkaa kaaga dhawaa kasoo gaaray miinada, balse waxay xaqiijiyeen geerida labadaasi mas-uul.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.